Alxamdulillah, waa fiican, Ilaahay mahadi, khayr wey.
Sabadarood waa siiqaa reerba suuya suryo meesha lagu qaybsana lagu soo ururo sideediina jilib way og yihiin inaan sarraynaan sarartaiyo anaa kurus kale oo saajinkaaga ah. 33 oday ninka soo tirsanaya sideedag aan gaadhin iyo weli kuubadase saameeyey saddex dowladoo geeskan wada saaran. War Subeeriya waxaa laga helaa afgaab oo sugan siraad iyo nal baa nahay la sugay geygan Soomaali sidaas soo soco aan noqon ruuxinaasi.
Mayno war Daarood annagu waanu nahay, laakiin isku koonis iyo isku gabay iyo isku abutaad iyo isku dhaqan iyo isku caqli iyo isku xigmad iyo isku mayg iyo isku orod iyo isku af iyo isku geeraad iyo isku jiib iyo isku geel iyo isku ceel iyo isku dhir iyo isku ciid iyo isku camal iyo isku magaalo iyo isku wado iyo diinta firqaan baaba ka shakisanahay inaan ku kala duwanna yaa ahlu kaana. Sidaa darteed dhabayocoy waa taqaanaa sida loo noolaan karo. Kalluun cuntayaa, muxog cuntayaa, jiir cuntayaa, qubo cuntayaa, mulac cuntayaa, malay cuntayaa, maskax garaad cuntayaa, waxaa weeyaan bahashii loodhan jiray cashagaradax cuntayaa, qubo cuntayaa, I don't care, lood cuntayaa, dixiri cuntayaa, qurjab cuntayaa. Saad u noolaan lahayd noloshaada maaree, annagaa nagu dul wareegin maaree. In adeer, maxaa nooga daba ooyeysaa? Manaa ku dhalay? Maxaa naga daba ooyin annaga? Habeen walba qol baa idin furan, waa ooyeysaan. Waxaan rabnaa inaan hadalkiina iska dayno. Waxaan rabnaa inaanaan soo hadal qaadin. Waxaan rabnaa inaan la dhihin reerka reerka maxay u daba dhigteen. Waxaan rabnaa inaan la dhihin maxay ugu gabyayaan. Waxaan rabnaa inaanaan idin ceebaynin. Ma awoodaan idinku afkiinan yarkaa huurada ee ligligele dhegdhegele qujurkee qajarkee naclaatullah caleega ma aamusiin kartaan? Ma aamusiin kartaan, soo ma aha? Haddaad aamusiin weyn haddana af caana geel soo dhamay oo ilaa iyo ciridka iyo ilkuhu wada madow yihiin, waxa weeyaan mataqaanaa ilkuhuna u cad yihiin, ciridkuna u madow yahay, oo hadalka sida loo dhaho yaqaana oo gabayga sida loo dhiga yaqaana, dhalfiifaha idinka dhigaya daynaade waaba intaaba. Laakiin adduunka lagama helo waan kusoo caayay soo amaan no yahu. War dharaarahan waxbaa dhacay ninkii dhab ugu jeedow. Dhabayaco waxay dhabar godnayd dhagax miyay siisay? Dhegayaro dameer iyo sidii faras dhawaanqooq ah dhalfa kulul waxaad moodid baan kaga dhaansaday ee walaalkay Dhulbahantow iyagoo dhahaya oo ooyi dhawaaqooda waxaa laga maqlaa Yurub dhexdeedii. Miyaan kaga dhacayaa baroor miyaadna dhaaftaan ah? Marka adeero wixii dhacay Soomaalidu waa u jeeday. Gabaygana sidaa u xigmadeeya dhabayacooy, tusaalayaal iyo tilmaamo iyo bada iyo dhir iyo adduunyaa lagu qurxiyaa gabayga laamaloosh kaasaanu nahay niyo. Marka ma noqonayso iyada oo lagaa dhaansaday haddaad haddana soo dhagax tuursanto, dee inaadeer waa lagula doodi. May kale inooma furra ee waxaan isku haysanaa Daahir Calasow naga dhiciya iyo kaa dhicin mayno, war naga dhiciya, kaa dhicin mayno, war waana dhirbaaxayaa naga dhiciya, kaa dhicin mayno, war naga soo gaadha, kaa gaadhi mayno, war kooniska Daarood u noqda, u noqon mayno. War Daarood annagu waanu nahay, laakiin isku koonis iyo isku gabay iyo isku abutaad iyo isku dhaqan iyo isku caqli iyo isku xigmad iyo isku mayg iyo isku orod iyo isku af iyo isku geeraad iyo isku jiib iyo isku geel iyo isku ceel iyo isku dhir iyo isku ciid iyo isku camal iyo isku magaalo iyo isku wado iyo diinta firqaan baaba ka shakisanahay inaan ku kala duwanna yaa ahlu kaana. Maantana war kalaaba la timaadeenba oo ah wax harti la yidhaahda iyo Daarooda isku raran oo Daahir Calasow dagaal la gelaya. No, magacayga laguma qadhaabsan karo, mana la ceebayn karo, inaguna kala wada. Wabilahi tawfiiq.